Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii u waaweynaa. Waar maxaa laga yidhi Arsenal oo habeenka laga badiyey, Man United oo laga badiyey, Liverpool oo khusul gariiraysa iyo guud ahaan ciyaarihii. Saaxiibayaal, idinkuna nooc mudo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabta iyo meel kastoo ka joogtaan oo bal Kamaldaariga baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalahaynu Ilahay dhibta ka dulqaado. Niman yaabin awaa yaabay dhihi jira cabada waa la yaabay oo kabtii Arsenal caawa ma la gashtay. War ilma intay u socdaan Aston Villa sanadkan intay rabtaa? Ninkii toddobaad dhaweyd Man City garaacay ee cawadan Arsenal ku daray yaa Man City waxay leedahay yaani waxaan soo arkay ila arka, idinka ma iga yeelaysiin Aston Villa Man City ka badis, ma iga yeelaysiin. Macnaha Man City waxay taagan tahay marka caawa horaan hortiinaan soo yaabay taagan tahay macnaha caawa yaa waxabaaranaan hele bay labadii dhinac taagan yihiin oo caawa Liverpool baa sidaa ku qusul garinaysa hogaankii Premier League sidaa ku qabatay Arsenal. Gool qaybtii hore laga dhaliyey oo McGinn uu ka dhaliyey baa looga badiyey habeenku, inkastoo mar dambe imaan gaareen sidoodii Noel caawa iyo bixili dambaxsasho oo waa laga diiday. Gunners in la garaacay waxay ka dhigan tahay Liverpool ayaa toddobaadka ku dhamaysanaysa sidoo hogaanka Premier League ku haya. Waataan idin dhahay caawa Liverpool ciyaarteed way badisay, hadday gambar dhiganayaan caawa si ay Arsenal ish ish u yirahdaan. Caawa ash ma yirahdaan ish ish, ciyaarta istaageen baa ku dhumaatay oo ish ish dhahaya. Wallahi Arsenal waxa weeyaan waa laga badiyay caawa. Falanqayaashu waxay qabeen haddii caawa ay Arsenal ka badiso Aston Villa meelay u socotaa bay lahaayeen, sida Jamie Redknapp uun arkay wuxuu lahaa Gunners oo caawa badisa Arsenal meel u socotaa sanadkan horyaalka waa qaadi kartaa, laakiin ina taag taag baa ciddii ku dhacay. Horyaalka sanadkan lagu yaabanaa horyaalka maxmuka horyaal waa dhaafay kan horyaalyaaluhu maraya. Bal fiiri waxa meesha ka dhacaya, Aston Villadiya aad dadkii ordaysaba. Hadda Liverpool waxay haystaa 37, Arsenal 36, Aston Villa 35, Man City 30. Waday soo badi 30 iyo waxay imaanaysaa iyana saddex bay imaanayaan runtii. Marka waa la yaabay, horyaalkana faraha looga gubanaya. Ingiriiska hadda waxa uu ku yidhi maalin saacad ugu dambeeyay Chiellini baan arkayo dhahay war West Ham Ingiriiska ka ciyaartu yidhi Talyaaniga kooxiisu awood weyn bay la mid tahay awood ahaan. Marka England inaba caadi maaha. Marka waa kayo marka Liverpool sanad iyo biyo markii ugu horeysay bay ahayd maanta hogaanka ay qabteen caawa. Marka waa qusul garirayaan. Waxaa maqli jiray ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Caawa ciddaan jabkoodu Arsenal nimanka baa ku qusul garirayo, ciddii caawa halibir baa lagu dhuftay. Marka caawa maroodigii waa soo dhacay. Maalin maroodigi waxaan lahayn meeshu waa sintuu saartay iyo waxa weeyaan yaa saantuu dhigay ma soo dhacayo, laakiin caawa laantiyaa lasoo jabtay Arsenal. Mogta waa maroodi iska yaa waxaa la yihahdaa waa hadday geed koraan yaa waa kasoo kufa, waa kasoo dhacan. Caawa maroodigii marka dhulkaasuu yaalaa yaa oo caawa waxba hay dhihin waa ku baryaa maroodigii caawa isaga weli labaadiisuu joogaa, laakiin yaa waa ka Emiliano Martinez la dagaal. Emiliano Martinez inkastoo habeenkii Man City aysan wax badan qaban runtii oo laba shut unbay tuureen, haddana Haalandka xataa waxaa ishish dhahayay Emiliano Martinez. Messi markaan idin dhahayo gool hayaa ku dhacay oo rag ah. War Messi gool hayaan siduu u helay buu Copa America ku guuleystay oo koobkii ugu xulkiisa ku qaaday, Finalissima ku qaaday, World Cup ku qaaday. War ninkan hero waa ninkan nin balaayo weeyaan la yiraahdo Martinez. Bisbaas buu habeenku hatuu dhiigga ka daadanayo nimankii waa celiyey. 15 ciyaarood isku xigay marka Aston Villa history garoonkooda ku badanayaan, waa markii ugu horeysay ever. Xataa halkan Arsenal baa lagu garaacay Man City. Marka waa 15 ciyaarood weeyaan. Unai Emery asaga waxa weeyaan Arsenal wuu gaaday inuu tuso wuxuu galay wuxuu gudo. Bal fiir hadda Aston Villa uu wadaa oo jaabajaabay uu wadaa, inkastoo ilmahan jaabajaabay kuwa ilma kawaan ilmahan ilma ma aha, markaan ilma kaweynay noqdeen dadka weyn si kuwa sida yeelaya. Marka ninkan cid ugu dhaarsanaa wuxuuna Arsenal ka gaaray guushiisii ugu horeeyey buu ka gaaray Master Unai Emery ya uu ka gaaray isagoo koox kala wataa. Marka nimanku todobaad fiican bay ku jiraan runtii Aston Villa. Marka waxa weeyaan habeenku Arsenal waxay kamid ahayd kooxaha baxsiga og Premier League xilli dambe. Markaad fiiriso seasonkan marka la gaaro dhibcaha laga helo goolo lagu kaystaa wixii ka dambeeyay daqiiqada 81aad ilaa 90 daqiiq wixii lagu daraa, kooxda goolasha ugu badan xilligaas dhalisay waa Liverpool oo maantana baxsatay 11 dhibcood Liverpool ka heshay yaa xilliyada goolasha la dhaliyaa. Arsenal baa kusoo xigta, 9 bay ka heshay, Wolves 7, West Ham 6 bay ka heshay runtii. Marka ciddii caawa gool xilli dambe waa laga diiday runtii. Arteta marka la VAR buu u muuqanaya inuu eedeynayo caawa ka banaanka fadhiya. Waxaan dhahay Arteta banaanka fadhiya ee hadda burhaantii Arsenal baa banaanka laga fariisiyey. So isagana Arteta waxa weeyaan kooxdan isaga spirit iyo duulduul iyo boodbood ku wada, asagiina saddex kaar u buuxsatay, asagana lagama karayo. Warniyo haddaad gool dhalisid dabeecad u lahaaw, duulduulka iska yaray, garsoorayaasha hal ku qaylin ma yaqaano. Beryahan kaar baa la bixinaya, saddexdii kaar baa haddii garso tababaruu la siiyaa, taas waxay ka dhigan tahay ciyaar buu seegayaa. Marka saasuu ku maqnaa maanta caawa spiritka Arsenal kor laga saaray, ninkii dhammaay spiritka siinaya kor laga saarayo waa ka caawa aan ooyay gafuurka banaanka. Hadda waa ka kursiga celila, waa ka sidaas yani madax u haystaa. Marka caawa wuxuu yidhi waxaan doorbidi inaan ka hadlin buri VAR arrinkiisa.
Inaan iska aamuso a Iran buu taagay, macnaha habeen xilli dambe gool laga diiday, ma ogtahay? Marka ganax mar buu leeyahay. Marka caawa waa la yaabaya, Liverpool baa qusul gariirayso. Walle Arsenal waa la garaaci ka war oo nimanku waa la garaaci karaa miya? Wax la garaaci kari baa nimanku, Ilaahay amarka niman. Laakiin nimankii cambi gool laga dhaliyey oo bareejee waayey, shaqa marabyo yahu maroodiyo cimaamad mali diga tag yah maroodi cimaamad ma lah. Soo jam markaad tahay kooxda horyaalka u socota, waa inaad xal heshaa sidaad xal u heli jirtay, walow maalin ay mugdi tahay. Maalmaha qaar baa wareeraya, laakiin kambii hore goolkii laga dhalinaya aan mar aan fiiriyey oo ma hor isleeyahay kuwaan ma goor dib gool laga dhaliy waa ka imaan karaan isleeyahay, hadiiba loogu jiiday wala habeenaa jiro. War habeenaa jira. Arsenal aa sheegayay, Bukayo sheegay, Bukayo yaalo, Martinelli yaalo, Odegaard yaalo, Rice yaalo, dadkeensta waa lagu garaacaya. Marka ciddii waa la garaacay. Marka waa kaa caawa aan ooya albaabkii xira waa lagu wada jiraa. Xataa Manchester oo United baa habeenku ina lagu garaacay, saddex gool baa la geeyey. Waa nimankii dhammaayay Chelsea garaacay baa caawa ina waxaa garaacday Bournemouth. La tacalish wataan ku dhihi jiray Manchester waa ilmihii dhumayle, waa micnaa ee la helaya. Haddana Chelsea laga badiyay maalin waa til sheegay, caawana ciddii waa dhumeen, waa ilma la helo dhumay. Manchester wax lagu kalsoonaan karo. Man City saddex dhibcood soo jirtaa, arrimankii waa soo cabaad markaas leedahay waa dabadan waa dhumayin, yacni waa laga badinayaa. Marka waa reer dhumowa, haddana waa dhumay, waa dhumay caawa. Labada ciyaar soo aadana baba kaga sii daran oo haddana kulankii Champions League lagu kala hari lahaa waa yaa weliba Bayern Munich caawa laga soo xanaajiyo, shan kun lagu soo dhuftay, iyo Manchester oo saddex laga soo kiciy baa isla ciyaaraya caawa. Bayern Munich xataa waa la ceebaystay. Arcabada habeenku madoobaaya, arcabada habeen madow buu ahaa, dadkii dhan waa marada ka wada dhacday. Bayern caawa saddex shana la geeyey, Manchesterna caawa saddexa la geeyey. Runtii iyagii baan isla ciyaaraya. Marka ninka caawa Bournemouth soo garaacday oo la ciyaari doona, maxaa ridayay, Bayern Munchen, kadibna Anfield kula soo ciyaari doona Liverpool, welibana Bruno Fernandes uu ka ganaxnaanaya ciyaarta soo aadan. Ar-aan ooye albaabka iyo xero waa ar-aan ooye albaabka iyo xero weeyaan runtii. Weliba Bournemouth ayaa markii ugu horeysay efa ku badisay Old Trafford. Marka maalinta Chelsea waxaan lahaa, Chelsea adigood ku badin lahaa garoonka Old Trafford tan ilaa 77-dii, war ma ogtahay maan niri garoonkaas ilmaha yar kusoo badinayaan. War Bournemouth xataa kusoo badisay garoonkaas caawa Old Trafford lagu sheegayo, jaaba jaabay, waa meel ilmaha yarka xataa dhibco kusoo qaadanay noqotay. Waa markii ugu horeysay storiga rikoor Manchester ka jabay. Bal fiiri ilmihi yarka horeda jibinayo, caawana nimankaaba markii ugu horeysay kusoo badiyay. Halka Man United waa guuldaradii ugu weyneed kaga soo gaartay homekooda koox maalinta ku bilaabatay qeybaha hoose ee horyaalka, bottom halfka, koox joogta ah cabada Manchester Old Trafford ugu tagtay aa saddex ku garaacday. Ceb caleyg waa iyo mara dhac kabiir waa reer faanayo. Maradaas geed ma saarno, waa dhacday. Maradu marmar baa la xirtaayo la dataa, ma dadan kartid xataa habeenku caawada maradaas geedkaasay saaran tahay, xataa ma soo qabsan kartid, waa un lagu arkayaa mooyaane. Yahu efa weeyaan historiga meeshii Axmed waa Man United joogto. Ilmo yaryar oo bottom halfka iska jooga haddii bay Manchester saddex ku dhufanayaan garoonkoodii. Afar jeer baana sisanka homekooda lagu garaacay, min Brighton, min Crystal Palace, min Man City ilaa iyo Bournemouth. War ceebta meesha tabla fiiri. War kuwana Ferguson baa dadi jiray ceebtooda. Ferguson intuu Manchester tababar u ahaa, homeka Manchester Premier League waxaa looga badiyey ya waxa weeyaan, yani markuu Ferguson Manchester ka baxay, Manchester garoonkeeda waxaa lagu garaacay Premier League 35 jeer, halka ninkaas oo 21 sano tababar Manchester usoo ahaa. Walaala, hadda kuulasan baan ka hadlayaa. Hadda Manchester 10 sano ten uu maqan yahay Ferguson baa gurigooda waxaa looga badiyey 35 jeer Premier League. War ninkaasoo 21 sano Manchester maamulayna, gurigiis waxaa looga badiyay Manchester Old Trafford 34 jeer. Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Ma ileedihin cabada Maxamed? Macnaa waxay rabaan igu qanciyaan rabaan. Maxamed waxay leeyihiin, Maxamedow, waxaan qof kasta maray ku dhacay camale ay niidi cabadaas igu cabanayaan. Micna male, micnaha ninba maalintiisa waa maraaye, waa waxaan anagu nagu dhacayo cid kasta way ku dhacayan bay kuleeyihin. Markaasna waxay kuleeyihin daruuf maalaygu diiday kitas lama yaqaano. Micnaha dantee waa gaari waaye, dadaalkey maa yara kulahaa. Dantey waa gaari waaye, dadaalkey maa yara. Yani ma dadaal ugu yar Maxamedo, waa dadaal maad haysin. Ilmahaasa garoonkeeda ku garaacayay, see i dhihi kartiin aniga 21 sano tababarihii Manchester soo joogay ayaa homekiisa afar jeer lagu garaacay? Waa Ferguson markuu ka tagay Manchester oo 10 sano laga marayo intaa ayaa homekii lagu garaacay 35 jeer. War waxaas waa mara dhac weyn. War meesha koox laguma hayo. Waryaa, waryaa, habarta looda u raacay, beera u fala. Manchester la daawan karo, dad lasoo dhexgali karo oo yacni lagu faani kara ma joogtid. Eniyow magaalka gal, ka shaar cadaysa Manchester oo ka shukaansi doonso, ka shukaansi doono, magaalka ka galo, yacni beeraha ka falo, loodana ka raac, kuwaas meelaha lasoo marmarin. Yahu calaa xal waa kaayo. Weliba ogow, Seasonkan waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Manchester kuwa hadda top 5 ka lagu leeyahay runtii yaa seasonkan inta laga badiy Manchester inta laga badiy baa ka badan runtii. Marka calaa xaal waa kaayo anigaa mas-uuliyad iskala buu Ten Hag leeyahay. Markaas Bruno wuxuu leeyahay war waa raaligelinaynaa bandhigii xumaayo Manchester ku dhacay. Bayern Munich baa la ciyaari rabaa oo shan laga soo dhaliya habeenka. Alla Manchester dhibaato waa taalla yaa ka daro dibi dhalle aan maqlin. Waxaan ka baqayaa toddobaadkan intaad Champions League haddana weysaan, xataa Europa League inaad weysaan, Yurub League waad xataa inaad weysaan. Waree toddobaadkiinu toddobaad wuxuu noqon doonaa yaa aan ooya albaabkii xiro guriga aad kasoo bixi karin bay noqon doontaa. Waar Madrid waa lagu dhagay habeenku, gool iyo gool baa la geliyo, iska kuwiisiyaa ku dhagay ya Bellingham, laakiin waa kacsan yahay. Goolka 16aad ayuu Madrid u dhaliyay seasonkan, waxaan uu caawiyey afar gool 18 ciyaarood. Waar kan wuxuu sameynaya xataa Cristiano Ronaldo maanu sameynba. Xavi wuxuu leeyahay maanta sana ciyaari doona Felix, waxaan rajeynaya inaan sii haysto oon kooxda ku haysto, wanigu nin la fasixi kara ma isagii Cancelo. Xilli Araujo ay doonayaan Barshishi siiyaan, halka Xavi uu sheegay in goolhayo cusub la soo wareegeen maadaama Stegen uu garoomada muddo ka maqnaanayo, goolhayo imanku haystabaan. Aaminsana uu leeyahay waar Milan caawa la garaacay 3-2, Muriel baa xilli dambe goolka ka dhil runtii. Milan saddex gool baa lagu garaacay. Marka xilli Nerazzurri waan u gudbine 12 ciyaarood seasonkan isna sideed gool uu maray. Olivier Giroud dhaawac baana dilay. Interna waan kasoo tagay oo goor rabay saddex gool lahaayeenba, aar kuwaas la iskama celi karo. Juventus mar kale hogaanka lagala wareegi karaya. Waa ar saaxiib yaal, nabadgelyo.